Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag, Sheekh Cabdilaahi Cabdalla Caraale Xaaji Sacuudi, oo qaar ka mid warfidyeenada kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda kasoo cusboonaatay deegaanada Ceeryaan. Waxaana sidoo kale isduwuhu ka warramay wadashaqeynta ka dhexaysa culimaadiinka gobolka, isagoo dhinaca kalena soo dhaweeyey wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta Somaliland ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka, waxaana guud ahaanba bulshada gobolka ugu baaqay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Waxaan baaq nabadgelyo u diraya labada meelood oo xoogaa haddeer ay ka socdaan, oo meelina tahay Shidan, meelina tahay Cayryaan. Iyadana haddeer waxbaa ka soo cusbaanaday baa laleeyahay. Waxaan leeyahay meelaha dadweynaha jooga baaq nabadeed baan u diraya: Ilaahay idin abuuray ka baqa oo heshiiya, oo weligeen ha odhanina dowladdu dee hana heshiisiiya, idinku ha heshiiya oo isu taga oo shira. Xil baa dee inaanu baaqa fidin, maadaama aanu diintii awqaaftii awqaafta nahay. Waxaanu leenahay nabadgelyadaa dani ku jira. Allaahuma innii asaluka min alamni waaliimaan. Miyaydinaan taa xadiiskaa nebiga ahayn? Amniguu horreysiiyey iimaan. Wax la cibaadaysan maayo haddaan dee amni jirin. Guddi baa jirta hadda gobolka timi oo nabadgelyada iyo Shidan iyo u socota, oo arrin nabadgelyo u socota. Kuwaana waxaan leeyahay dee Allaha idinku guuleeyo inaydin dee wax ka qabataan waa fiican tahay. Aad iyo aad baanu adin soo dhoweyn gobolka. Dee anagu haddaanu kolba wasaaradda awqaafta iyo diinta nahay, waa adin soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay dadka ay khusayso nabadgelyadu ee weliba koolku wuxuu ku dhegsan yahay labada meelood ee waa reer Shidaan ee labada daraf oo walaalaha ah oo deriska aan waxba ka dhexayn, oo dee wax waliba haddeerto ay xumaadeen, dee u dhega nuglaada oo Ilaahay ka baqa, oo guddidaasu hadday ina heshiisiinayso, dee ay idin heshiinaysiinayso labadaa meelood, waa inaa u dhega nuglaataan, waa inaa axsantu tiraahdaan, waa inaydinaan shuruudo badan oo balaaye ah ku xidhin. Dee waxaa dila heshiiska marka shuruud lagu xidhaa adag oo aan lagaba gudbi karayn. Madax dhaqameedka aan u soo laabto, dee madax dhaqameedkiinnu si guddida la shaqeeya, la shaqeeya guddida, si aynu xanuunka halkaa ka jira, colaaddu waa xanuune, uu inoo ka hadho. Warsaasaynu if iyo aakhiraba ku liibaanaynaa.
Waxaana isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag, Sheekh Cabdilaahi Cabdalle Caraale, uu sidoo kale uu ka warramay wadashaqeynta ka dhexaysa culimada gobolka.
Shaqada aanu hayno dee way iska koobnayd, waa la ogaa masaajidada, madarasadaha, malcaamadaha, intaasaa shaqadayadu ay ahayd haddaanu nahay wasaaradda awqaafta gobol Sanaag. Intaana waa ka shaqaynay. Wada shaqayn baana naga dhexaysa wadaadada masaajidada iyo malcaamadaha iyo madarasadaha. Waxaan xusuusnahay markaanu shaqada anigu aan qabtay, collaytan baa ka dhexeeyey masaajidada, mid weliba mid buu wax ka sheegayey, kaasu waa bidci, kaasu waa caynkaa, kaasu waa isugu yeedhay. Waa gobolkayga Sanaage, waa ururiyey. Hadday Rabiiciyo tahay, ay timo weyn tahay, hadday meel firqad kasta, Salafiyiin, Itixaad, waxay doonaan haada, wixii masaajidada ka shaqeeyey, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa. Culimada sidaasay wada shaqayn wanaagsan nooga dhexaysa.
Ugu dambeyntii, isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sanaag, Sheekh Cabdilaahi Cabdalle Caraale, uu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani.
Wasiirka cusub Cabdirasaaq Albani salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Intaa kadib waxaan salaamayaa usna wasiirkii hore oo Khaliil oo nala shaqayn jiray muddada dheer, isaguna aadna noola shaqeeyey, usna waa salaamayaa, waana mahadsan yahay. Waxaan dhammaan wada salaamayaa wasaar. Waxaan halkaa odhanayaa wasiirka cusub, Allaha ku khayree, waa taa tiri xafiis baan idiin dhisayaa. Wasiir, waa kaa sugaynaa. Sacaadata wasiir Albaaniyow, waa kaa sugaynaa. Allaha ku khayro, Allaha kugu alhumayo. Garab rarataanu nahay. 18 shaqaalaho wasaaraddu weeye. Xaggaan isugu yeedhaa, xaggaan kula tashadaa, xaggaan u kala diraa, dayac baanu ku qabnaa. Waxaan leeyahay dee wasaaradda maaliyaddana dee awqaafta iyo diinta ha ku cidhiidhiyina, bajed wanaagsan ha loo jaangooyo, dee say wax u qabtaan. Gaadiidna waa u baahannahay ilaa iyo bad iyo berriba. Dee gobolku waa bad buu leeyahay.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.